Inaad iskaan guud ardayda saartaa, inaad mid mid ugu tagto maaho, aad ku tira adigu caafimaadkaaga maanta ka waran, arrin maaha, qaabkaa maaha. Waxa weyan galaaska si guud baad iskaan u saaraysaa ardayda, ilan waayahoodii horead u haysay. Ardayga dakaagiisu sarreeyo, ka dakaagiisu hooseeyo, ka dakaagiisu dhexeeyo, ka xaaladiisa nafsiga ahay xoogaa wax kas yar is yihiin maalinka. Dabadeedna xiisadaada waxaad ku dhisaysaa waaqicaas, waaqica maalinka ardaydu ku sugan yihiin ayaad ku dhisaysaa. Macalinka naajixa ah ee guulaysta ee saameynta badan yeesha ee ardaydiisuna ku intifaacdo, dibna ardaydiisu ay wanaag uga sheegtaa, waa macalinka intuu xiisadiisa soo diyaarsado, wacyigii iyo waayihii hore uu ardayda ka hayay ku dhiso, marka uu galaaska soo galana qiimeeya, iskaan ardayda saara, dabadeedna waaqica galaasku maalinka uu ku sugan yahay xiisada ku bixiya. Ayib, waxaa kale aynu u baahan nahay oo ka mid ah macrifat alabcaad almushtaraka. Macrifat alabcaad almushtaraka, waxaa jira mabaadi'da, waxaa ka mid a waxbarashada firfircoon inay uu macalinku yaqaano shayga alabcaad almushtaraka. Alabcaad almushtaraka waxaa loola jeedaa maadooyinkan aynu dhiganayno. Iminka waxaa laga yaabaa in ardaydu ay yihiin arday shareeca dhigata iyo arday kuliya tarbiya dhigata. Ardayda shareecada dhigata maadooyin kala duwan bay dhigtaan. Maxaa ka mid ah maadooyinka dhigataan? Fiqi baa ka mid ah, soo maa? Tusaale ahaan xadiis baa ka mid ah, soo maa? Maxaa kale ka mid ah? Caqiida ka mid ah, soo maa? Maadooyinka aad dhigataani waxay leeyihiin waxyaaba ay wadaagaan, alabcaad almushtaraka la yidhahdaa. Maadooyinkaasi waxyaabaha ay wadaagaani maxaa ka mid ah? Iminka saddexdaa maado waxay wadaagaan maxaa ka mid ah? Yaa ii sheegaya? Alfiqhu walcaqiida walxadiid, saddexdaa maado waxbay wadaagaan. Haye, xayaak sheekh. Alluga alcarabiya in lagu barto, mumtaaz. Waa bucdi weeyaan, waa bucdi mushtaraka oo saddexdaa maado ka dhexeeya, oo ah saddexduba inay maxay ku baxaan? Luga alcarabiya ku baxaan. Haye, yaa bucdi kala haya? Mumtaaz, marjicoodu waa waaxid, waa bucdi mushtaraka. Dhammaan xaggaa laga soo wada qaataa? Alkitaabu wasunna. Haye, bucdi kaloo mushtaraka ayaa garanaya oo ay wadaagaan saddexdaa maado? Waa manquulaat, waa lasoo raray. Mumtaaz. Haye, bucdi weyn baa jira oo saddexdaasiba ay wadaagaan, oo ay saddexdaa mid kastoo ka mid ah uu u socdo inuu xaqiijiyo. Saddexdaas waxay u socdaan bucdi mushtaraka, taqwa Allah, in Ilahay laga cabsado. Fiqigu muxuu ku baraya? Xalaal iyo xaaraan inaad kala baratid, waxaad leedahay iyo waxaanad lahay inaad kala ogaatid. Caqiidadu maxay ku baraysaa? Ilaahay inaad maxay baratid? Tawxiidkiisa, keliyeyntiisa, magacyadiisa, sifooyinkiisa iyo wixii wanaagsan ee la halmaala. Maxaad u baranaysaa? In Ilaahay qalbigaaga ku weynaado, soo maa? Haye, xadiidku muxuu ku barayaa? Saddexdaa markaa maado waxay leeyihiin bucdiga ka dhexeeya waxa alabcaad almushtaraka. Maadooyinka markaas abcaad almushtaraka ka dhexeeya inuu macalinku ahamiyadda siiyo. Matalan oo kale, ardayda waxaad u dhigtaa luga alcarabiya iyo altarbiya, labadaa maadad ardayda u dhigtaa. Maalinna waxaad ku qoran tahay luga alcarabiya, maalinna waxaad ku qoran tahay altarbiya. Inaad ku dadaasho labadaadaa maado waxyaabaha ka dhexeeya ee waaweyn inaad ardayda maaragtay bartid. Waayo, marka alabcaad almushtaraka taasaa la yidhahdaa. Waxba aada ugu sii habsaami mayno. Waxaa ka mid a mabaadi'da ay ku taagan tahay ama uu ku taagan yahay tacalum annashid garsu alqiyam alislaamiya walwataniya fi nufuusi almutacalimiin. Inaad ardayda aada wax baraysid aada nafahooda ku beertid qiyamkii islaamiga ahaa. Qiyamka islaamiga ahaa markaa qaabkeebaad ugu beeraysaa? Laba qaab baad ugu beeri kartaa. In xiisadda markaad dhigayso wixii calaaqa la leh, tusaale ahaan qiyamka islaamiga maxaa ka mid ah? Atacaawun baa ka mid ah, soo maa? Alikhlaas baa ka mid ah, soo maa? Maxaa kale ka mid ah? Asidq walamaana, mumtaaz. Haye, alakhlaaq. Haye, way badan yihiin. Inaad xiisadaada wixii xidhiidh la leh aad ardayda maaragtay bartid, wixii kale aan xidhiidh la lahayn waxaad ku baraysaa qaab la yidhahdo almanhaj alkhafi. Almanhaj alkhafi waa maxay? Almanhaj alkhafi waxaa la yidhahdaa manhajkaad ardayda wax ku baraysid ama waxyaabaha macalinka ka soo fula ee aan kitaabka ku oolin. Tusaale ahaan oo kale, Manhajulkhafigu wuxuu noqdaa mid iijaabiya wanaagsan iyo mid salbiya. Haddii macalinka ardayda sigaar ku hor cabo, sigaar in la caba kitaabka kumaba taaloba, laakiin macalinka halka intuu fadhiisay xabad sigaara iska shitay, risaaladu bixinaya maxay tahay? In sigaar cabiddu wax iska normal ay tahay, dabiiciya. Waa risaalo uu bixinayo macalinku. Waxaa ka mid ah macallinkii ardaygii telefoon intuu ku hor qabsado been ku hor sheega, isagoo galaasi ku jiro, haa, suuqan fadhiya. Risaaladaad bixinaysaa maxay tahay? Beentu inay iska dabiici tahay, in la sheegi karo, mararka qaar lagu xadi karo. Waxaa ka mid ah manhajulkhafi in xiisadii aad kaba habsaantaba, aad iska soo habsaanto. Taasi maxay ardayga baraysaa? Amaana inaanay jirin, ilan waqtigaaga waad iijaartay, amaana inaanay jirin. Marka manhajulkhafigu waa manhajka ugu dhibta badan ee uu u baahan yahay qofka macalinka ahi inuu maaragtay ilaaliyo. Ardayda intaad hortaagan tahay waa inaad qudwa tahay, ardaydu ay eeganayso, ardaydu ay ku dayanayaan. Ardayduna way kala duwan yihiinoo ardayda yaryar ee 10 jirka ah iyo wixii la halka maala inta badan araggay wax ka qaataan. Hadday arkaan macalinkii oo dhaqan wanaagsan samaynaya, way ku dayanayaan. Hadday arkaan isagoo dhaqan khariban samaynaya, way ku dayanayaan. Markaad arday hortaagan tahay da-doodu yaryar tahay, inaad aad iyo aada u kantarooshid dhaqdhaqaaqaaga iyo hadalkaaga iyo xarakaadkaaga, waxyaabaha kaasoo fulaaya. Ardayda waaweynaa waxay wax ku qaataan qiimeyn. Qofka way qiimeeyaanoo iskaan bay saaraan. Haddii macallinkii uu halkan iskaga sheekeeyo oo uu teleefon iska qabsado, waxa war naga da kan waxba laga faa'iidi maayo. Dabadeedna maskaxdiisii muxuu geliyey, ku barmujgareeyey inaan macallinka waxba laga faa'iiday. 1001 jeer hadduu faa'iidooyin thamiina sheego oo aan 1000 kitaab iyo 1000 marjic laga helayn, waxba ka dhegeysan maayo. Waayo maskaxdiisa muxuu geliyey? Wuxuu geliyey macalinka in waxba laga faa'iiday. Marka fi kila alxaalatayn, ama ardaygu ha yaraado ama ha weynaado, markaad hor taagan tahay inaad maxay kantarooshaa? Dhaqdhaqaaqaaga waa inaad kantarooshaa. Manhaj alkhafi waxaa ka mid a macalinku intuu ardayda soo hor istaago inuu uga sheekeeyo, tusaale ahaan, maalin qiso ku saabsan runta ama xadiis buu uga sheekeynaya ku saabsan runta. Xadiidkan waxaa laga yaaba inaanu calaaqa maanta manhajkaa la lahayn, laakiin adigu maxaad gudbinaysaa? Risaalaad diraysaa. Manhajkaa manhaj khafiya baa la yidhaha, waana manhajka ugu muhiimsan, waana manhaj aan ku koobnayn dugsiga, gurigu yaalla. Hadduu inanku arko aabihii iyo guriga markuu joogo caytamaayo oo wuxuu doona iskaga hadlaaya, isaguna muxuu samaynaya? Halkii buu ka miisaya. Marka manhajkaas waa inuu macalinku ku dadaalaa oo marka uu xiisada bixinayo ee uu doonayo ardayda inuu nafahooda ku beero qiyamka wanaagsan ee islaamiga ah, inuu adeegsado laba shay: manhajka caadiga ah ee muqararka ah ee ardayda loo dejiyey iyo manhajka maxay ah, manhajulkhafi manhajka la yidhaahdo. Waa laba qaab oo ardayda loogu beeri karo qiyamka iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan. Waxaa ka mid ah mabaadi'da tacalumkaas alikhlaasu fi talab alcilm, inaad ardayda barto oo ku beerto qalbigooda in cilmigan Ilahay dartii loo baranayo. Haddii ardaygu 24-ka saac markaad wacdinaysid ama wuxuu sheegaysaa tiraa, ardayow, haddaad dadaali weydid biritoo la shaqaysan maysid, haddaad waxbarashada ku dhacdo waxba maaragtay shaqo fiican heli maysid, haddaad ardayow dadaasho shaqo fiican baad helaysaa. Ardaygii maxaad baraysaa? Hadafka iyo ujeeddada ugu sarreysa ee wax loo baranaya inay maxay tahay? Shaqo inay tahay. Waa inaana taa ardayda barin, aad ka ilaalisaa, aad qaab kale ku barta, aad u sheegtay in cilmigani ammaano yahay, in cilmigan lagu camal falo. Qaabka maarata waa inaad wax ku bartaa oo aad bartaa qiimaha uu leeyahay ikhlaasku marka la joogo dalabulcilmiga. Marka waa mabda' ka mid ah mabaadi'da ay ku taagan tahay waxbarashada firfircoon. Waxaa ka mid ah alitqaan waltafani fi camaliyati altacalumi waltacliim, inuu macallinku sameeyo xiisadda markuu dhigaayo inuu ku dadaalo inuu xiisaddaa si fiican u sugo. Inaad xiisadda adigu soo diraasiisay oo soo akhriday. Waxaa la yidhahdaa macallinka aan cashar diyaarin soo samayni naftiisana wuu xaqiray, nafaha dadka kalena wuu xaqiray. Naftiisa wuu xaqirayo waxba muu barin, nafaha dadka kalena wuu xaqirayo. Dee dadkan aad la khitaabaysa wax u barayso waxaa ku jira mid ku caqli leeg, mid kaa caqli badan, mid kula aqoona, mid kaa mustawo sarreeya, mid aan aqoon ahaan kaa mustawo sarreyn lakin kaa dakaa badan. Haddaad markaa cashar diyaarin soo samayn weydo, biritoola waad iska hor imanaysaa, bal mowqif muxrija baad dhex istaagi doontaa, oo waxaa laga yaaba inu ardaygu su-aal ku weydiiyo casharka xidhiidh la leh, dabadeedna ay kugu soo istaagto. Nin macallinaaba maalin wuxuu igu yidhi, war anigu cashar diyaarin ma sameeyo. Dabeed waxaan ku niyo cashar diyaarin haddaanad samayn, miyaanad ixraash dareemin markaad ardayda hor istaagayso? So wixii aan garanayana waan u sheegaa, wixii aan garan waayana waan jidhsiiyaa. Macallinkaasi amaanadii cilmigahaa miyuu gutay? Muu gudan. Cilmigani waa ammaano.
Marka laga yimaado wax kaleba, waa ammaano. Dee nin ammaano khiyaamaynayaad markaa tahay. Marka macallinku waa inaad markaad macallin tahay ead xiisad gelayso, hadday doonaan ha ahaadaan 10 jire, waa inaad dadaashaa. Waayo, maxay kaa saacidaysaa inaad xiisadda soo diyaarisaa? Dhowr shay bay kaa saacidaysaa. Shayga koowaad, inaad jaangoyso istaraatiijiyadii iyo qaabkii aad xudhigi lahayd. Markaad guriga fadhiyada xiisadda diyaarinayso, inaad tiraho xiisaddan waxay ku habboon tahay istaraatiijiyat atacalum atacaawun inaan ugu dhigo ardayda. Sidoo kale inaad ku jaangoyso waktigaagii iyo xiisadaadii aad isleekaysiiso. Sidoo kale inaad ka fekerto qaabkaad xudhigayso ardayda aad xudhigayso dakaagoodii, oo aad tiraho maanta galaaska waxay soo fadhiisanaya intaasoo arday, hebel iyo hebel iyo hebel baa ku jira, haddaan qaabkan iyo qaabkan u dhigo hebel fahmi maayo. Marka waa inuu qaab hebel iyo hebel iska dhex arkayaan aan xiisadda u dhigo. Alwalaa waltacaawun wa xubu lkhayri lilghayr inaad ardayda barto waa mabda ka mid a mabaadi'da waxbarashada. Waxbarashadu haddaan ardayga aan lagu beerayn inuu walaa leeyahay, walaagiisa wax ka mid a inuu muslimiinta jecel yahay, inuu cidda la wadanka ah jecel yahay, cid kastoo muslimo, cidda galaaska ama iskuulka la dhiganaysa inuu jecel yahay, inuu iyaga la tacaawunaayo, inuu dadka la jecel yahay khayr, waa qiyam ka mid a waxbarashada. Waxbarashada haddii qof xaasida inoo soo saarto ka war, dhakhtar xaasid hadduu kuusoo baxo ka war, oo qofku yimaadaba daba khaldan u qorayo oo dadkaba aan la jeclayn caafimaadaan. Marka waxbarashadu waa inay kuu soo saartaa qof dadka khayrka la jecel. Waa mabda ka mid a markaa mabaadi'da waxbarashada. Taqdiiru alcilmi wa xifdu alamaana alcilmiya iyaduna waxay tahay mabaadi'dii aynu soo sheegnay ayay soo gudagelaysaa. Mabaadi'da waxaa ka mid a tasmiim namaadij tarbawiya almacrifiya, wadalika litakhtiid wa rasmi alahdaaf, wadalika min khilaali nuqaat ataaliya. Markaad xiisad dhigayso waxaad u baahan tahay inaad hadafyo leedahay. Ka waran haddaan galaaska soo galo anigoo hadafkaygii ujeeddadaydu tahay in xiisadii maanta layga sugaayay aan galaaska wax ka hor akhriyo ardayda? Waana siday waxbarashadeenu u badan tahay. Macallimiinta haddaad mid ka weydaa weydiisidoo ku tiraahid, macallin, galaaskeebaad maanta u socotaa? Galaas hebel baan u socdaa. Xiisadee baad dhigaysaa? Xiisad hebel baan, fiqi baabaan dhigaya tusaale ahaan. Marka maxaad hadafka aad xiisadan ka leedahay maanta muxuu yahay? Dee hadafkan ka leeyahay waxa weeyaan wuxuu meesha ku yaalla inu akhriyo, hadday fahmayaanna ha fahmaan, haddii kalena meelaha ha kasoo muraajacaystaan. Macallinkaasi amaanadii miyuu gutay? Waxaa loo baahan yahay galaas markaad gelayso inaad yeelato takhdiid alahdaaf alasaasiya wa tasniifiha lilxisa adiraasiya. Inaad xiisadda markaad tegayso ee aad guriga ka baxaysid ama aad cashar diyaarinta habeenkaa samaynaysid inaad leedahay xiisadan waxan iyo waxanay ka hadlaysaa. Markaa hadaf hebel iyo hadaf hebel iyo saddexdaa yool waa inaan xiisadda xaqiijiya. Qaabka loo xaqiijinayo way inoo soo socdaan, laakiin waa inaad xiisad kastoo aad gelayso aad hadaf leedahay. Xiisad bilaa hadafa xiisad ma aha. Xiisad bilaa hadafa waa sheeko iyo wacdi, laakiin ma aha xiisad cilmiya. Waxaa ka mid a takhdiid alkhuda alyowmiya, in maalintaa intaad dhigayso uu kuu qoran yahay. Macallimiinta qaar soomaydaan arag xiisadaha markay ku jiraan iska habsaamaya oo le macallin xiisadda way kaa dhacday, ka soo bax, deedna intan yar baan ka gaarsiinayaa isug. Macallinkaa dhib baa haysataa. Dhibta haysataa waxa weeyaan maalinkaa intuu dhigayay uma jaan go'na. Tusaale ahaan galaasku iska soo fadhiisanaya, uu wadaya, uu wadaya, uu wadaya, wuxuu arkaya isagoo meel fiican maraaya iyo xiisadiiyo dhammaanaysa, markaasuu oranaya intaanaan kusii khasbo. Soomaydan arag sidoo kale macallimiin markiiba galaaska kasoo booda intuu 20 daqiiqo ku jira ama 30 daqiiqo ku jira, xiisaduna 45 daqiiqo ahayd, 15 daqiiqo dabadda iska taagan yahay. Oo macallin maxaa kugu dhacay? Casharkii baan dhameeyey. Khudadiisa wax ka khalkhalsan yahay. Waa inaad isku jaangoysaa waktigaad haysato iyo casharkaaga. Bimacnaa xataa haddaad xiisadiiba dhamayso ha ka soo bixin galaaska. Waxaa ku yaalla hadafyadii iyo yoolalkii aad xiisadda ku sheegtay inaad ku xaqiijinayso, inaad ogaato inay xaqiiqooyin in kale, oo qaabkii baa lagu ogaan karaa way noo soo socdaan. Waa inaad takhdiid alkhuta alisbuuciya, waa inaad leedahay khudo isbuucle ah. Isbuucaas intaasoo xiisadood baan leeyahay, waa intaasoo dersi waa inay baxaan. Takhdiid alkhuta asanawiya, waa inaad khudo sanawiya leedahay. Sababta soomaydaan arag macallimiin uu waqtigu dhammaado semesterku iyagoo aan manhajkii dhamayn. Macallimiinta dhibta haysata miyaad garanaysaa? Alkhuda alyowmiya iyo alkhuta alisbuuciya iyo alkhuta sanawiya inta way ka khalkhashay. Dabadeedna macallinkaasi waxaa dhammaanaya waqtigii isagoo aan xiisadii dhamay. Ama macallimiinta qaar baa manhajkii dhammaa ee sanadka loogu talagalay ayuu 2 bilood ku dhamaynaya, inta kale uu iska fadhiya, wuxuu muraajacan ku jira. Muraajacayaa kuu dirsaday manhajkan iyo waqtigana way isleegihiin, maxaad u kala goysay? Taa laftigeeduna Waa waxyaabo u baahan ka macalimiin ahaan inaynu ahmiyad siino. Mar kastoo aad lagugu soo qoro sanadka cusub ama semester maado lagugu soo qoro, waa inaad isla eegataa mufradaadka ama maaragtay tawsiifka muqararkaasi leeyahay iyo maalmahaad haysato, dabeedna aad isku jaangoysaa. Mabaadi'da waxaa ka mid a muraacaat mabda ataqwiim. Taqwiim waxa weeyaan waa mabda muhiima oo waxbarashada firfircoon u baahan tahay, waana mabda'a ugu liita ee macalimiinta waqtigan jooga aan ahamiyadba siin. Mabda'aasi waa maxay? Waxa weeyaan ardayda waxaanad bartay inaad dib u qiimeyso. Haddii imika imisaa macalimiina galaas qaacada inteena fadhida, bal gacanta taaga. Maa sha Allah, allahuma baarik, qaacadu waa wada macalimiin. Haddii iminka macalin ahaan aad adigu isweydiiso, ardaydaada markaad qiimeyneyso hadafyadii xiisadda aad soo qoratay inay xaqiiqooban yihiin in kale, qaabkee baad ku qiimeysaa? Saddex qaab wax loo qiimeeyaa: taqwiim almabda'i, altaqwiim altakwiini, altaqwiim alkhitaami. Altaqwiim almabda'i waxa weeyaan xiisad baad maanta leedahay, hadafyadii baa kuu qoran, manhajkii baa kuu diyaarsan. Galaaska markaad soo gashay baa tihi ardaydii wax ka weydiisay cashar hebel, macluumaad ku saabsan casharkii baad weydiisay, waxaa ma garanaysaan? Adiga oo doonaya inaad ogaato ardaydan galaaska fadhida waxaanaad dhigi doonto xiisaddan aad soo gudbin doonto intay bay ka fahansan yihiin. Haddii dabeedna aad aragto, maasha Allah, ardaydu inay si fiican mawduuca ula haystaan, waxbaa kuu soo baxaya. Haddaad aragto mawduuca inaanay fahansanaynba, waxbaa kuu soo baxaya. Haddaad og tahay in qaybi ay fahmeen, qaybna aanay fahansanayn, waxbaa kaaga soo baxaya aad ku dhisi doonto xiisadaada. Altaqwiim atakwiinina waxaa la yidhaahdaa xiisadiiyo socota, xoogaabaad soo dhigtay, soo dhigtay, markaad cabaar waday baad joojinaysaa, markaasaad bidaaya halkaa maxaynu uga jeednay, kaa maxaynu ku tacriifinay, shaygaa imisaynu qaybinay, kaa maxaa la yidhahdaa? Altaqwiim altakwiin. Oo waxaad ogaanaysaa ciddii kula socotay iyo ciddii aan kula socon. Haddaad xiisadaada ka dhigato shidanaaba shidan ka war aad iska wadid, deedna aad halkaa ka baxdid, taa ma ogaan kartid hadafyadii inaad xaqiijisay. Laakiin haddaad aragto xiisadii markaad kala badh waday inaad intaad yaro joojiso, aad su-aal ardayda weydweydiiso, dabadeedna ay jawaabaha kuu soo baxa, waxaad ku dhisaysaa wixii aad hore usoo sheegtay ma la fahmay mise lama fahmin. Taqwiimku laftigiisu aadaab buu leeyahay. Innagu macalimiintu su-aalaha ciqaab bay ka dhigtaan. Su-aaluhu wax lagu qiimeeyo, lakin inagu maxaynu ka dhiganaa? Ciqaab. Taadaasi istaag ama kaagaasi istaag baad dhahaysaa, ka jawaab su-aasha. Hadduu ka jawaabi waayo, iga bax galaaska. Hadafku kaama hayn. Hadafku wuxuu ahaa inaad ogaato ardaygan waxa ma fahmay mise ma fahmin. Dabadeedna ardayguba su-aashaba uu ka baqaya, oo macalinkuba hadduu idhaahdo arko hebel isagoo wax weydiinaya, ardaygiiba waa kaa gariiraysa, adigana waa lagu soo socdaa. Mid kalena macalimiinta qaar way sameeyaanoo ardaygii su-aal weydiinaya, ardaygii su-aashii markuu ka jawaabo ama si saxan ama si khaldan ama si maarata aan dhamaystirnayn, wuxuu oranaya: "Bal maanta dhan baan wax akrinay, ma maskaxdaa ku madow?" Ardaygiibuu maarata personal attack ku samaynaya. Macalinkaas wuxuu gaari doonaa heer ah in hadduu dar Ilaah yidhahdo su-aasha ay garanaya, cidiyo farta taagin. Oo maxaa laga baqaya? Makhaafata min shari iyo afxumadiisa. Dabadeedna macalinka inaan cidiba wax uga jawaabin. Hadduu biritoona dib wax kaa weydiiyo, su-aasha yaa garanaya, ama shay yaroo fudud shaygaa yaa garanaya, haddii halkan uu ku yaalaaba cidiba ka jawaabi maysa. Waayo, maxaa lagu bartay? Waxaa lagu bartay macalin hadal adag. Marka taqwiimku ama qiimeyntu waa wax loogu talagalay in wax lagu saxo, ee maaha wax maaragtay ciqaab ma aha. Ciqaabtu qaab bay leedahay gaara. Marka taqwiim takwiin waxaynu uga jeednaa xiisadda intaad dhigayso inaad marba yaro istaagto, dabeedna aad kor su-aal ardayda kasoo weydiiso, adiga oo aan su-aalahana waxyaabahaad ka ilaalinayso waxaa ka mid ah in su-aalahaagu ataa gaara ay noqdaan. Macalimiinta soo ma jiraan qaar ardayda xagga dambe iska jecel inay wax weydiiyaan? Bimacnaa muxuu niyada gashaday? Xagga dambe saaqidiinta fadhiisata, deedna hebelow ka jawaab, hebelow ka jawaab. Ardaygii su-aasha ka cararaya xagguu imanayaa? Xagga hore usoo fadhiisanaya. Ilaa xagga hore waa maxay? Waa meel ammaan ah. Taa looma baahna. Waa in su-aashaada xagga hore iyo xagga dambe wa u sinaataa. Fii nafsi lwaqti su-aalaha laba qaab baa dadka loo weydiiya, macalimiinta wax u weydiiyaan. Qaaba inaad tidhaahdo shayga ayaa garanaya, dabeedna ardaydu farta taagto, iyo inaad qofkii si shaksiya u weydiisid. Mid waliba faa'iiday leedahay, faa'iido darrana way leedahay. Midi faa'iiday leedahay oo waa taa sida guud ardayda wax loo weydiinayo oo ardaygii garanaya ka jawaabaya. Faa'iida darrada ay leedahay waxaa laga yaabaa in galaaska dhan maanta qura ay ku jawaabaan laba arday ama saddex arday, inta kale ay rakaab iska ahaadaan. Taasina waa khalad. Ta kale, Inaad tashkhiisiso tira hebelow ka jawaabna faa'iiday leedahay oo ardaygii waad dhiiri gelinaysaa. Fii nafsi lwaqti faa'iida darrana way leedahay oo ardaygu wuxuu ku arkaya dhowr jeer haddaad ku celcelisid inaad isaga u dan leedahay. Markaas qaabka lagu xalinaya xeegana xeega u noqonaysa ilkana u nabadgelayaani waxa weeyaan in ardayga aad garanaysid dakaagiisu inuu hooseeyo, su-aal fudud fudud aad u dhiibtid, aad tirahdid su-aasha fudud hebelow ka jawaab. Deedna markuu ka jawaab tashjiic soo tirahdid maasha Allah, si fiican baad ila socotay, fataxa Allahu calayka futuuxa alcaarifiin, aad xoogaa u yara ducaysid, wuu soo dhiiranaya. Talabaad waxaad arkaysaa marka dambe su-aal adag adag adagoo galaasku ka baqay isagoo isku soo qaaday, waayo adiga waxaad gelisay, waxaad siisay dhiirigelin baad siisay. Laakiin ardayda ugu dakaaga hooseeya haddaad su-aal dhagaxa u dhiibtid, deedna markuu ka jawaabaya tira adigu weligaaba waxaa tahay xajar, waxba kama jawaabaysid, waa uun waad istilaamaysaa uun macluumaadka, sooba celin maysid. Ardaygaasi haddaad maalinka dambe su-aasha ugu fudud weydiiso, maskaxdiisi muxuu geliyey? Inuu qabi yahay, inaanu waxba fahmayn. Dabadeedna su-aasha ugu fudud haddaad weydiiso wuu isku naxaya. Waa waxyaabaha u baahan inaynu saxno. Waxaan garanayaa nin macallina oo arday buu wuxuu ku ohan jiray qabi baa tahay, qabi, adigu waxba ma fahmaysid. Xiisaduu soo galaba waa qabi ardaygaas. Markii dambe ardaygii xataa maadooyinkii kale uu ku fiicnaa ayuu ku hooseeyey. Haddii dib loo baaray waxa la ogaaday kelmaddii inuu ardaygu u diray alcaql albaatin, caqligii dambe uu dirayoo wuxuu ku barnaamij gareeyey war waxba ma fahmaysid, ha isdhibi. Marka taa laftigeedu waa ishkaaliyo. Taqwiimku waa wax sixid ee maaha ciqaab maaha. Taqwiimka ugu dambeeya waxa ataqwiim alkhitaami baa la yidhahdaa, waa homework waxaynu nidhaahno, shaqo guri. Markaad xiisadda kasii baxaysid ayaad shan su-aalood ardayda ugu qoraysaa samuuradda ama u dhiibaysaayo, beri baan shantaa su-aalood idinka rabaa, ama qaab kalaad samaynaysaayo marka xiisaddii dhammaato ayaad si guud su-aal uga wada weydiinaysaa. Labada qaabba taqwiim alkhitaami wuu noqdaa. Kaa laftigiisa taqwiim alkhitaami khaladaadka ka dhaca waxaa ka mid ah in macallimiinta qaari ardayday su-aalo u dirayaan, kasoo shaqeeyay dhahayaan. Maalinka dambe galaaskii waxaa ku imanaya arday duruufiba ku timi isbuucii dhammaayo, hadduu doonaan waxba kasoo shaqey. Dabadeedna markuu su-aashii u dhiibo uu garan waaya, dabeedna ardaygii u garaacaya. Taa laftigeedu waa khaladaadka ka imaada ayay ka mid tahay. Waxaan u gudbaynaa ahdaafta, ujeedooyinka uu leeyahay altacalum alfacaal ama annashid. Waxbarashada firfircooni ahdaaf bay leedahay. Waxbarasho bilaa hadafay adduunka kama jirto. Hadday ka jirtana waxbarasho maahay, magac kale ayay qaadanaysaa. Kow, tashjiicu tulaab cala iktisaabi mahaaraati tafkiir naaqid, inaad ardayda ku dhiirigeliso inay hantaan oo bartaan mahaaraadka tafkiir anaaqid. Tafkiir anaaqid waxaa la yidhahda yaa garanaya? Cid garanaysaa ma jirta? Tafkiir anaaqid maxaa loola jeeda ama wuxuu ku wareegayo fahamkiisu? Dacmu athiqatu binafsi lada almutacalimiin naxwa mayaadiin almacrifa almutanawica. Ardayda inaad kalsoonida ay naftooda ku qabaan aad kubcisid. Macalimiinta inay qaar kobciyaan daaya, inta yare ardaygu sitay ka barxiyaanba. Ardayga markuu kuu yimaado isagoo dacfi shaksiya dareemaya, inaad dhiirigeliso, tira waad fiican tahay, su-aal hadduu si khaldan uga jawaabo waad soo dhaweysay. Dhiirigelin waa inaad siisa ardayga, waayo dhiirigelintan wanaagun bay la imanaysa. Laakiin hadduu su-aasha intuu banna ka jawaabo banna khaldaad ku tiraaho, adigu gebigaaga waa meel marka xaggaa la aado xaggaas aad aadaa, ardaygaa maxaa ku dhacaya? Kalsooni daraa ku dhacaysa. Dabadeedna marka dambe wuxuu gaaraya heer ah inaan waxba kaaga jawaabin. Musaacadat waxaa ka mid a musaacadat almutacalimiin cala iktishaafi alqadaaya almuhima, inaad ardayda siiso, inaad ku saacido qadaayaadka muhiimka ah inay iktishaafi karaan. Waa tacalum adhaati. Tacalum adhaati maxaynu uga jeednaa? Atacalum adhaati waxaynu uga jeednaa inaad ardayda maanta ku tiraaho idinku kitaabkaa soo akhriya. Dabcan markaad ku leedahay kitaabka soo akhriya, arday fi mubtadi'iin ah haddee ku dhihi maysid. Ardayda jaamacadda imika aad u dhigayso, aad galaaskaad u dhigayso oo kale, inaad jaanis siiso ku tira waxaa soo akhriya idinku, waayo waxay u faa'iideynaysaa taasi inuu macluumaadku adiga kaa kasbanayo in ka badan soo helo. Hadafkuna waa kaa. Hadafku ma hadafka waxbarashadu waa in ardaygu macluumaad cilmiya helo, ama adiga ha kaa helo ama keyrkaa ha ka hele. Waxaa ka mid a tashjiicu lmutacalimiin calaa tarxi alas'ila almukhtalifa, inay ardayda ku dhiirigeliso inay su-aala ku weydiiyaan. Macalimiinta qaar baa ardayda su-aalaha ka xidhan. Wuxuu nin macallin ama garanaya wuxuu ohan jiray su-aalihii ay weydiinayaan, dabeedna arday baa farta taagaysa. Markuu saa u eego ardayda wejiyadooda, xisadu ha dhamaato, markay xisadu dhamaataan idin siinaya jaaniska. Mar allaaliya markay xisadu dhamaatana orod buu galaaska kaga baxaya. Ardaygii muxuu kaa qaadanaya? Inaad su-aalihiisa ka baqaysid.
Marka waa inaad ardayga majaalka u furtaa. Kaana waxyaabaha keena waxa ka mid ah quruur macalinka ku jira oo kale. Ardaygu su-aal ha ku weydiiyo, haddaad garanaysana uga jawaab, haddaanad garanayna ma garanayo dheh. Intaas ma ciddi culays ku tahay? Dabcan ardaydu waa labo: arday mubtadi ah, taasna waa sir u baahan inay macalimiintu fahmaan. Arday mubtadi ahi hadduu su-aal ku weydiiyo oo aad ku tiraahdo garan maayo, markiiba isagu qiimeyntiisu waa saddex sifir. Macalinkan wuxuu leeyahay waxba waa ima dhaamu oranaya kani. Marka isaga qaab xeeladaysan oo amaana cilmiyana aanaad ku xadgudbeyn uga jawaab su-aashiisa. Qaababka xeeladda ah ee ay macalimiinta qaar sheegaan waxaa ka mid ah in arday yaroo class 3 ah baa su-aal ku weydiiyey, markaasaa su-aashii garan weyday. Ila dadka class 3-ga qaar baa maskaxdoodu fiicantahay, ma ogtahay? Su-aashii haddaad garan weydo, inaanad odhan garan maayo, markiiba qiimeyn buu kaa qaadanaya. Dabeedna wuxuu odhanayaa, caqligiisa wuxuu diray macalinkan mid garan maayo. Ardaydii kalena saasay qiimeynta ku qaadanaya. Waa inaad markaa qaab xeeladaysan uga jawaabta. Qaababka looga jawaabi karo maxaa ka mid ah? Kole dee macalimiin baa tihiin oo waad garanaysaan xeeladaha eh. Qaababka looga jawaabi karo maxaa ka mid ah? Haye sheekh. Isagaa dib loo weydiiya. Fatax Allahu calayk fatux alcaarifiin. Isagaa dib loo, maasha Allah. Ama qaab kaloo ah inaad markuu su-aasha weydiyo tara ardaygaas waa arday dakiya, su-aal aad u fiican buu keenay, yaa su-aasha isku dayaya beri jawaabteeda keenayo aan jaa-iso siiyaa ya. Dabadeedna saddex iyo afar baa gacanta taagaya, annagaa keenayna, khalaas, su-aasha hebel jaa-isaynu ku bixinayna, waa su-aal cajiiba, dooni maayo inaan filinka idinka gubaad odhanaysaaye, kasoo jawaaba. Hadhow taba markaad guriga tagto, aad galaaska ka baxdo, soo bar su-aasha jawaabteedi, beri adigoo jawaabtii sida adigu kaale. Laakiin waa ardayga noocee ah? Ardaygaasi waa ardayga yar. Ardayga weyn dee kuma khiyaameyn kartid. Haddaad isagii dib u weydiisid, arday marxalatul baccalaureus ku jira, macalin haddaan garanayo anaa ka jawaabi lahaa, adaan ku weydiiyey ga jawaab buu ku dhahaya. Marka isaga waxaad samaynaysaa, isaga amaana cilmiyadu waxay ku jirtaa inaad maxad tiraaho laa adri, war garan maayo anigu su-aasha, waynu soo baari karnaa. Ogowna ardayga noocaasahi ee dee fiicani markaad ku tiraaho laa adri, agtiisa waad ku weynaanaysaa, waayo wuxuu garanayaa amaanada cilmiga inaad ilaalinayso. Laakiin haddaad dhinacaa isku qaado oo aad masalada dhinaca kala dhacdo, taas laftigeedu amaana cilmiyana waad ku xadgudub.